Gabadha waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeedaa ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay cagaho bararan. Waxaa ku yidhi, maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey? Waxay igu tiri, abuu duruuf bay soo tahriibisay. Waxaa ku yidhi, saas ahaa, waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidhay arrimihii markaa dabca inaan ka wareysto, dhaho maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la xoogaa yarkaa fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii markii iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugayn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday, waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii waa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday nala soo kaxeeyey, markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha, moogta hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn, gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxaa dhacday gaarigii baa gargaraacay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacmay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel haraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacayay. Markii dambe markii ilmihii naagnaha la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaa tagnay, marka har yar bay samaynaysaa booyad, sumaad arag oo ay tahay dhankii qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogan kooma goortay gashay oo gabadhii meesha aanu u goganay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haysay. Annagoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya aan ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaar wixii kale ila socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waan ku yarana. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meesha ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaqan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqay gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umuu raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo, moogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, inuu soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxday cabaar baa marka annaga kuwii carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman, way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo banabay ahayd, ma garatay?
Waay.
Kadib marka sidii laisku jijiidanayay, gabadhii inay nafta ka baxday, ruuxdii iyo xididii iyo dhan dhaqaaqi waayeen. Marka aragnay waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo Meel oo faagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay anaa haya gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay saan ogahay. Horta dadka ana wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo lai soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin, wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay. Marka anaa wax ku hayo lacag doon haystay, lacagteedii doonta baa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyarada haddaa saaxiibanaa ila joogo, arrinta ila wad ila ogaa bes. Arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigay, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana kaa waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna ha la ila raadiyo, oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa waagii markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray. Waxaa go'aansaday ilaa waalidka sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waay.
Kadib marka waxaa lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa dorad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabaa inaan aado Yurub, waxaa iga jirta waa 6 saacadood ama 7 saacadood oo aan bad fuulo, ma garatay? Arrintii marka u keenay aduu alcamuum isjiijiid badan kadib iyo arrimo dad dhahay waa caawinaynaa, wixii markii ay isku soo duuduumatay oo Wixii habeen dhaweed baa doon, marka waxa doon baan aaday, waxaa la yidhaha doonta soo ogo inta lagu raaco. Waa aaday doontii, waa soo ogaaday, waa soo duubay, muuqaal baa kasoo duubay, waa soo dhigay. Kadib waxa dhacay ninkii baa soo dadkii baa wax firsaasaa jirta. Marka markii wixii wax laga qaban waayey, annagoo iska tegey, xabsi baa xataa galay, xabsigii waa ka soo baxay, lacag $1000 uga soo baxay. Cidnana uma sheegin, waxaa jira dee wixii ku qabsaday laabtaada ku hayso, ma garatay? Marka waxaa dhacday doontii habeenkii wuxuu yidhaha ninkii carabka ahaa way tagtay.
Waay. Doomaha ii kaadi, doomaha ii kaadi, wiilkaan kusoo laaban.
Saasaa.
Arrin doontii ga dhaaf, doomaha iga dhaaf. Wiilkaan hooyadiis shay tahay, qabiilkeeda waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeedi ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnaa annagu gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Laajadeeda ma Reer waqooyi bay ahayd laajadeeda.
Reer waqooyi. Waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeedi ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnaa annagu gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Laajadeeda ma Reer waqooyi bay ahayd laajadeeda.
Reer waqooyi. Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Etoobiya isku soo raacdeen?
May.
Xagee isku soo raacdeen?
Xuduudka.
Ya?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa la dhahay ku tiri? Ya?
Farxiyo.
Farxiyo ayay ku tiri?
Farxiyo, Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay. Marka wax taleefonay waati iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxaana dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay taleefanka. Adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan xataa taleefon ma wadatid, waxa ma wadatid, waxaa wadataa keliya dhowr shay oo aa wadatid.
Okay, say u egtahay? Tilmaam. Tilmaam, tilmaam, say u egtahay? Ii tilmaam.
Gabadhu gabar xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed. Gabar caataa bay ahayd.
Tilmaam say Boodigeeda tilmaam, say u egtahay? Boodi ahaan say u egtahay?
Aduu dherankayga aniga sooma aragtid?
Haa.
Aniga meelahaasa ii maraysaa aduu indhahaas oo kale ilaa intaas.
Adiga waxaa tahay hal dhibic 1.69, 1.70.
Ilaa inahaas oo kale ii maraysay gabadhuna waxay ahayd marka gabar
Hal dhibic hal dhibic 1.67.
Ilaa aduu inahaas oo kale ahayd.
Hal dhibic hal dhibic hal dhibic haye, meelahaasoo kale kuu maraysa. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Aduu midabka maariinka oo kale ahayd.
Okay, mayalka caseed?
Ilkaha, laba ilkaha dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag?
Haa.
Foolka, iligaa foolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casay.
Haa, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Iligaas way ka jabneed.
Okay, wejigeedu soo ahay ma weji oo wuxuu ahaa saan oo kaleeto hadda wejigaadu eg mise weji oo ahay?
Wallaahi nin wejigeeda xoogaa wuu cayilnaa, xoogaa yar wuu cayilnaa, hilib baa saarnaa wejiga.
Ayadoo laakiin caatay ahayd?
Dadka xoogaa kale waa.
Ayadoo caatay ahayd? Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa?
Adigu 26, 27, 25 meelaha.
Okay, waxay kuula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugub mayay ahayd ee kuula muuqatay mise gabar soo dhashay kuula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay ila ekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay, qofkii si saxa uma qiyaasi kadhid moogta. Adigii dhan boor duur baa lagu seexinayaa, mashaakil baa ku sugan tahay, ma arki qofkii ma qiyaasi kartid, waxaas una fiirfiirin kartid, waayo adi laftirkaada tahriib baa ku jirtaa.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Mooraalkaaga si fiican.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee. Markaas arkayne.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay? Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay, adu 2 bilood ka hor baa waraysigaa baxshay. Waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo tahriibiyey, tahriibka ku soo geliyey? Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan inaa wax ka qaban kadhid, maa iska laabatid iyo aa ku dhahday ku dhiirigelis inay laabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kaysoo xidho, waxay tiraa niyo aniga duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayska igala tag. Anna waxay saartay gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay, Yaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga. Hadalkeeda dhan buu daa, biyihii baa usoo qaaday, waa u kala miiray, biyo wasakhay ahaayeen, xoogaa madaxa uga shushubay, biyihii baa siiyey, waa kasoo tegaa. Meeshii raggii baa soo fadhiista.
Marka qofka la wado muqallasaa wada, muqallaska idin wada magaciisa ma taqaanaa?
Mukhalaska aniga i waday mise iyada waday?
Ayada waday.
May, ma garanayo, sababtoo ah mukhalaska ayada waday waxaa ogaan lahaa haddii haddiis iga soo raaci lahayd, waa ogaan lahaa oo isku mukhalas aanu ahaan lahayn.
Okay, marka intaa cunuga haysa maxaa akhbaarad heshay?